Xilligay ugu macaan tahay.
Lamadaasaan tu dhaantu socda dam Allah isa inaan nin arkano urna weligay.
Ya.
Weligay ma arkin. Xunsi jira.
Anigu waxaan dhaar ku marayaa diinta waataa ka baxaa. Ninkaasaa iigu yar maanta 16 sano u galaa. Maalintaa foolanayay geemaan tuurtay, kadibna dhalmada ciyo waa dhali waayey, waa leebalamiyey, ma fahamtay? Dhalmaa aaday. Habeenkiina waa
Dhalmada inay kuu fududayso ma aragti?
Haa, habeenkiina waa dhalay.
20 daqiiqaan foosha, 20 daqiiqaan foosha ani 20 daqiiqa nina indhayada ma saarin. Maalintoo caloosha dareeyaan ilma ugu dambeysay ilmeeda aabayaashood. 20 daqiiqa baabuura inta qaato oo ani aanteeda dhakhtarta dhawa dhali rabaa asoo fataq soo yidhi xaa khaldan.
Ee Maryana, fiiri, gabadha markay uur ay yeelato markaasuu hormoonaha kacaahe.
Istu hormoon ma nihine.
Wallahi gabdhaha Soomaalida caadi maaha, wallahi billahi.
Nin aan Idatad acuudu billaahi min
Ee Maryane, marka ma isdhihi karnaa waxyaabo badanaa ka qabday oo barkintii hoos laguu gelinayay iyo in kor lagugu soo qaaday iyo waxyaabo badanaa ka qabday?
Ma ta qaadin, ma ta qaadin, ma ta qaadin.
Waa ka qabday haddii ma arkinooba maalintii
Acuudu, qof caloosha soo horeyso walaal xishoobaya.
Waxyaabo badanaa ka qabday.
Xishoodta Ilaahay idinka qaaday, xishoodta Ilaahay hah idinka sii. Xaad rabtiin uuraaba leedihiin istama istaacatiino. Acuudu billaah.
Ma wallaahi
Markaad uur lahaan waxaa rabtiin samee. Naad uur la caloosha soo horeyso oo nin rabto weligee ba artin ceebba waxaa salaa. Subxaan Allah, Ilaah ay tusi rabbi oo raxmaan maba i tusina hadda baad ogaaba hadda dhalayn mootaanide hadda tii aad ogalaan dhalaynin, laakiin waa tii horna waa badbaaday.
Hadda waxaa leedahay Maryane, waxaasoo dhan waa ka qadayaa leedahay minsbiyaasha, walaahi Maryane, naagta markay uur leedahay sisteemada waa loo bedelaya, ma fahamtay?
Ma arkin, arkin.
Barkintii iyo wixii oo dhan aa ka qaday hadda.
Waan ma arkin, ma arkin, ma Allah Allah.
Waa hadda fiiri, nin calool leh, Maryane, nin calool leh haddii Ilaahay calaf kugu daro, ya ogow, barkinaha hoos loo dhigeliyaa ninka caloosha leh.
Hadiiba oo ilmo dhalama oo nin ala aroos hadaa nin aro maalinta.
Maya, nin calool leh, nin calool leh, lacala hadduu nin calool leh. Nimanka caloosha leh hadda gabdho badanoo waxaan arkay oo diidayaan oo dhahayaan nin calool leh maxaa ku falaynaa, nin calool leh. Fiiri, nin calool leh iyo nin bidaar leh baxalay leeyihiin. Okay, ninka bidaarta leh wuu ku anfacaa. Muxuu ku anfacaa? Banaanka markaa aadid, ya rooseetadoo kale hadday kaa qaldanto, madaxiisa leeb soo qabay, soo ragma baby aa leeda, waa ku saxanay dhac, waa miraayad camal, waa iska dhex arkay maarkinoo basada. Okay.
Ninteed ma miyaara ka dhigoya?
Miraayadda waaye bidaarta, ma fahamtay?
Haye.
Maxaa ku soo yeeray? Nin calool leh, nin calool lehne waa naag uur le camal le waaye, dhib male, barkintiisaa dhac loogu tuura.
Aan ma bartay welidoo ninti.
Haa, barkina ugu leeyahay maadaama calool uu leeyahay, caloosha ay kasoo horeyso haddana calooshay leeyihiin.
Xanuun aroosa marka Ilaahay.
Tan uurka camal waaye, ma ogido mid oo xataa gabdhaha Soomaalida oo caloosha leh markay saa u seexdaan oo kale caloosha dhan ku dhex dhexaysaa, ma fahmay? Laakiin ninka Soomaaliga markuu calool leeyahay waa calooshii uurka, ma degaysa xataa, waa taagan tahay. Marka calool uur la waaye, waa nin uur la camal leh, barkinaa loo gelshaa si uu geemka u saxmo. Ma fahamteen?
Si fiican. Naada hadda waxaa leedahay nimanta caloosha qaba shaqa badan u taal.
Haa, shaqo badana u taalo, Ilaaha u fududeeyo.
Gym ma deeyaano he waaye, gym inta deeyaan inta ma jaraano.
Ya.
Gymta inta deeyaan caloosha mata jaraano. Shaaha xarle waxaas.
Ee barkinta loo gelinaa ay tiri.